Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad xiliyadan oo kale uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa idin diyaara. Anigoo Shukur Maxamed Farax ayaana warka idiin soo gudbin doona haddii aan la yiraahdo. Qodobada ugu doorka roon ee aanu warka idinkugu hayno ayaa waxaa ka mid a: Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay Garowe. Sodcaal ayuu ugu maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka guud ahaanba Puntland iyo qaraxii ka dhacay Garowe iyo dhacdo la xiriirtay ciidamo eedeysane kala baxay xabsiga magaalada Garowe. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu kala qayb galay boqolaal dadweyne ah magaalada Hargeysa, roobdoon ay halkaasi ku oogeen. Laba kulan oo soo kala horjeeda, midna lagu taageerayey midna lagu diidanaa dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba ayaa waxay ka kala dhaceen magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Xaflad sagootin ah ayaa waxaa loo sameeyey isna ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo wadnaaye, qadar xayeysiisa aan ku wada sugno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib sodcaal uu ugu maqnaa dalka Itoobiya. Madaxweyne Gaas ayaa waxa uu ka hadlay ammaanka, waxaanu ka hadloo kale qaraxii ka dhacay magaalada Garowe iyo dhacdo la xiriirtay ciidamada eedeysane kala baxay maxkamadda magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi oo dhan waxaa nooga soo diray Garowe wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta markii uu ku soo laabtay Garowe waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada qaar iyo weliba qaar ka tirsan guddoomiyaasha gobolada ee haatan ku sugan caasimadda. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu soo degay waxa uu salaamay dhammaan dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada sidii caadadu ahayd. Halkan ayuu wariyaasha kula hadlay, waxaana uu ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegey Itoobiya oo uu sharaxay kadib kulankii amniga ku saabsanaa gobolka ee uu ka qayb galay inuu sidoo kale si gaara ula kulmay oo uu tilmaamay inay ka wada hadleen ammaanka, xiriirka labada dal oo arrimaha dhaqaalaha iyo furitaanka kastam cashuureed oo u dhexayn doona Itoobiya iyo Puntland oo la hirgelin doono dhowaan in laga wada hadlay.
Waan ka soo laabtay sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay shirkii Tana Forum, shirkaas oo sanadkiiba mar la qabto, Puntlandna ay tahay sanadkii labaad ka qayb galayso, isugu yimaadeen wadamo badan oo madax dalalka Afrika ah, mar walbana laga hadlo arrimaha muhiimka oo geeska Afrika, gaar ahaan nabadgelyada oo innaga Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba si gaar aan u danaynaynay, si gaarana noo khuseeyey. Waxyaabaha laga hadlaya waxyaabaha dhabtaa runtii ka jira Soomaaliya. Shirkaa markuu noo soo dhammaadayna kabacdi magaalada Addis Ababa ayaan dhowr beri joognay. Howlo adag baa noo socda, la socotaan, oo customskay ka mid ahaayeen dhammaystirkoodii iyo si deg dega inuu u bilowdo isu socodkii dadka iyo ganacsiga Puntland iyo dowladda Itoobiya dhammaystirkiisii iyo howlo kaloo xili dhanka amniga iyo sida aanu isaga kaashan lahayn dhibtaa Soomaaliya ka jirta iyo dhan iyo nimanka sharwadayaasha ah oo intii aan maqnaana kolle falka xunka ka geystay caasimadda Puntland. Marka inaanu istaraatiijiyad mida ka yeelano maadaama cadow mida yani innagana wada khuseeye uu yahay, waxaan rajeynayaa isbedel dhaqsal oo degdeg inuu laba dhinacba ka muuqdo ayaan rajeynayaa. Shabaab dagaal baa naga dhexeeya ilaa bishii Oktoobar kowdeediina ciidamadeenu dagaal bay kula jireen buuraha ay ku dhuumaalaysanayeen Galgala. Waa la socotaan guulihii ciidamaduna ay soo hooyeen, dhulka intiisa badan laga xoreeyey. Haddana waxaa la rajeynaya inay ahayd dhulka laga sifeeyo, kabacdina dadkii ka qaxay dhulkaas dib ugu laabtaan oo nabadgelyadoodii xasiloonadoodii ay dib ugu soo laabato. Waa naqaana cadowga mar walbaaba oo lagula dagaalamo jiidda hore, dabcan waxay sameeyaan inay soft targetska ay raadsadaan oo ay dib ugu soo laabtaan Bartilmaameedsadaan meelaha ay isleeyihiin dhibaad ka geysan kartaan, laakiin u joojin mayno. Puntlandna waa soconaysaa, nabadgelyadana waa ka adag tahay, waana guuleysanaysaa.
Madaxweyne Gaas waxaa la weydiiyey intii uu maqnaa dhacdooyin dalka ka dhacay oo ay ka mid ahayd cidda ka dambeysay iyo meesha ay ku dambeeyeen baaritaanadii dowladdu samaynaysay weerarkii qaraxa ahaa ee lala beegsaday shaqaale ka tirsan UN-ka oo ka dhacay Garowe, iyo sidoo kale eedaysane lagala baxay maxkamadda Garowe oo isagana la weydiiyey madaxweynuhu ciddii la baxday oo saraakiil lala xiriiriyey ciidamo ka tirsan dowladda inay sameeyeen falkaasi, waxyaabaha uu ka qaadi doono tallaabo ayaa madaxweynaha la weydiiyey, sidan ayuuna uga jawaabay.
Waa laba su'aalood wanaagsan weeye. Midda koowaad oo ah dee dowladdu anu maqnaa ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo dowladdii waa ay joogtay, baaritaankiina waa socdaa. Dabcan waxaan rajeynayaa markay soo ururto oo wax dhab ah oo macluumaad dhab ah oo loo sheegi karo dalka iyo dadka iyo cid kastoo ay khuseysay, ama ha noqoto dadka annaga international partnerskeena ahaa ee beesha caalamka ama dadka Puntland ee arrintaa danaynaya oo raba inay xaqiiqadeeda ogaadaan, dabcan waa loo soo bandhigayaa, waana laga hadli doonaa insha Allahu. Midda ku saabsan arrinta iyada falkaa dhacay waa wax la aqbali kara maaha. Runtaan idiin sheegayaa, ciddii falkaa samaysay waa ay ka jawaabaysaa, tallaabo degdegna waa laga qaadaya, waana arki doontaan insha Allah.
Booqashada madaxweyne Gaas waxa ay qaadatay 11 cisho oo ku maqnaa dalka Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay kulan halkaasi sanadkiiba mar ka dhaca oo uu horena uga qayb galay tan iyo intuu madaxweynaha Puntland ahaa. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu boqolaal dadweynaha magaalada reer Hargeysa ah uu kala qayb galay salaad roobdoon ah oo halkaasi laga oogay. Wariyahayaga Hargeysa noo jooga Maxamed Faarax Comaade ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo gudbiyey.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa waxa uu salaad roobdoona kula oogay markiska tabliiqiyiinta ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa boqolaal dadweyne ah, iyagoo halkaasi lagu tukaday laba ragcadood ee salaada roobdoonta. Waxaana roobabkii gugu weli aanay ka curanin inta badan Somaliland iyo sidoo kale nawaaxiga magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa labadii ragcadood ee salaada waxa uu madaxweynaha Somaliland, mas-uuliyiinta dowladda iyo qaybaha bulshada ku tujiyey masaajidka weyn ee tabliiqiyiinta. Waxaanu salaada kadib halkaasi ka soo jeediyey khudbaddii salaada iyo sidoo kale duco eebba lagaga baryey in raxmaddiisa uu shubo makhluuqiisa.
Dadweynaheenna, dareenka reer miyiga, dareenka masaakiinta, dareenka carruurta iyo haweenka, dareenka xoolaha iyo muush iyo maashiyadda aan af iyo hadaltoona garanayn ee dhammaantood macsida bini'aadmiga iyo dhibtay geysanayaan bini'aadmigu Ilaahay subxana wa tacaala ku ciqaabayo. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، اللهم لا تحرمنا فضل ما عندك بشر ما عندنا يا رب العالمين. اللهم إنا خلق من خلقك فلا تمنع عنا بذنوبنا فضلك. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa halkaasi ka soo jeediyey kelmad inteeda badan ku tacalluqday, islamarkaasina uu bulshada ugu soo jeedinayey in ay iscafiyaan isuna calool fayoobaadaan.
Qolo Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu meel khayr qabo inoo shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maslaxadeenna iyo wanaageenna Ilaahay nu waafajiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dadkeena iyo ummaddeena maskaxdeena isu jeediyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu meel khayr leh ina mariyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadqab iyo wadajir iyo Ilaahayna siiya. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay sida khayr leh, Ilaahay sida khayr leh, Ilaahay sida khayr.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan looga soo horjeeday dhismaha maamulka baarlamaanka maamulka Jubba ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Muxyidiin Macalin Cabdulle ayaa Cabdille ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa looga hadlay dhismaha baarlamaanka uu yeeshay maamulka Jubba oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ay samaysteen shakhsiyaad gaar ah oo aan iyaga matelin. Qaar ka mid ah xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marnaba aan raalli ka noqon doonin qaabka iminka wax loo dhisay oo ay u arkaan inaanay ka turjumaynin rabitaanka dadka iyaga ay matalaan.
Dagoodiye waa dad la yaqaano. Dagoodiye faamiligaagana way yaqaanaan, adna waa taqaanaa Dagoodiye waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Xaqiraadda aa xaqirtayna ma dhici doonto. Waxaa kaloon kuu sheegaa ilmaha yaryar oo qoriga aada u dhiibtay oo aad leedahay dadka hadlaayaan, waxaad u abuuree kaxandho colaadaa u abuuree ma ogiye wax aad habiiraato wanaaga aad suubisay ma laha.
Salaan kadib, anu war badan ma qabo, wax la sheegi lahay odayaasha hore u sheegay. Waxaan idiin sheegayaa nin ka soo duulay Dhagax Buur oon u dhalinin Soomaaliya in aad beesha Dagoodi maanta ku guumaysta Kismaayo, waxaad bilaadan iska dhaaf aqliga geli kartaa maaha. Nin gacan ku dhiigle ah oo dilay ugaaska beesha iyo 2000 oo qof oo Soomaaliyeed, in beelihii deganaay Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose la inkara oo dad la soo raro laga keenaya Jigjig iyo Dhagax Buur la dejina la yidhaaha, waxaa qaadan doona ma aha.
Waxaa yidhi maroodi baa colaa kugu soo socda la yidhi. Oo colka muxuu yahay? Waa shinni baa la yidhi, shinni oo duulaan kugu soo ah. Waxay shinni maxay iga qaadaysaa aniga? Dhegtaana u duleelinayaa, markay ku soo carartana waa ku daboolay. Markuu sii jeesto dhowr tilaabo qaaday uu soo noqday, wuxuu yidhi shinni intay soo joogtaa col wax sahlan maaha. Waatan baa la yidhi waa kugu soo socotaa. Waxaan u jeedaa marka Axmed Madoobe maroodi waa ka furisan yahay waana ka tabareeri. Dadka uu dulmiyo waa ninkaan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi libaax nin galayna ma mooga, nin galayna ma mooga. Taasna waxaan leeyahay kuwa la laayay xuquuqdooda la diiday. Maanta dhimasho ma ahan, hadal ma joogto maanta. War ha laga dhinto hadalkan iyo waxa dhacay. Hadalkaa ha laga dhinto, waa dhimasho, waxa laga dhiman lahaa waa tan.
Uwaas Cabdi Xuseen oo ka mid ah xubnihii madasha ka hadlay ayaa dowladda u jeediyey in marnaba aanay aqoonsan baarlamaanka la sameeyey oo uu ku tilmaamay mid reer gaar ah ay samaysteen.
Waxa uu baarlamaanka uu ku sheegayo ma ahan baarlamaan. Kuwo badan oo hogaamiye kooxeed ah sidiisa oo kale ayaa waxay abaabuleen wiilal ay qoryo u dhiibeen oo waxay damceen inay dhisaan waxa ay ku sheegayaan qaran oo qabiil ah. Way u socon weeyeen. Hogaamiye kooxeedyada ayada meesha ay mareen Axmed Madoobena mari doona insha Allah. Waxa uu baarlamaanka ku sheegay waa hal qabiil, maaha waxay Soomaali u dhan tahay. Waxaa la bahdilay dad badan ama qabaa'ilo badan oo Soomaaliya sidii beesha Ajuuraan oo kale waxyaabaha lagu sameeyey. Ma ahan dhibaatada in loo geystay Dagoodi keligiis, beelo badan oo Soomaaliyeed oo hadda aan tusaale usoo qaadanayo beesha Ajuuraan ayaa waxaa meel looga dhacay sharaftoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka, waana dad deegaan oo la yaqaan. Arrimaha ayaga waxay keeni doonaan cawaaqif xumo.
Wixii ka dambeeyey markii la dhisay baarlamaanka uu maamulka Jubba yeeshay, waxaa soo baxayay muranka iyo dhinacyada ka hor imaanaya dhismihiisa, iyadoo weli aanay ka hadlin dowladda iyo mas'uuliyiinta maamulka Jubba. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada.
Kulan isna kaas kasoo horjeeda oo lagu taageerayay dhamaystirka baarlamaanka Jubbaland ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin caan ah, waxaana lagu qabtay magaalada Nairobi. Axmed Isaaq Cabdilaqaaye ayaa goobjoog nooga ahaa.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dhammaystirka baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, kaasoo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, culimaauddiin, oday dhaqameed iyo weliba marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland Xaaji Yaasiin oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada loo qabtay kulankan, isagoona muujiyey sida ay u taageersan yihiin in la dhammaystiro baarlamaanka Jubbaland.
Xafladdan ayada ah oo aan rabnay inaanu muujinno taageerada Aanu u hayno dhammaystirka dowladnimadii Jubbaland la dhammaystiray markii la sameeyey baarlamaanka, inaynu uga faa'iidaysanno oo aynu tusno taageerada aynu u hayno ayaan isu taagay aniga oo ah Yaasiin Jaamac Ismaaciil, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Ilaahay haynoo barakeeyo. Kolley waynu dhisnay, wayna dhammaystiran tahay, laakiin weli waxay u baahan tahay sii dabagal inaynu raacno oo aynu barbaarino oo aynu habeen iyo dharaarba aynu wax la wadno. Mahad baan u celinayaa ragga maamulka haya ee uu madaxda u yahay Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Islaan uu madaxda u yahay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland Mudane Cabdiqani Jaamac ayaa ka mahadceliyay sida mar walba loo taageerayo maamulka uu ka midka yahay.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin taageeradaas siiseen iyo sida fiican ee aad maaragta u taageertaan mar walba Jubbaland. Jubbaland waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Cid khaas ay u tahay ma jirto, qof khaas ay u tahayna ma jirto. Marka sidaa darteed waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magaca maamulka, taageerada joogtada ee had iyo goor aad noo muujisaan. Aad baan ugu faraxsannahay, waana salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyn ayaa waxaa kulanka soo xiray Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii kana mid ah culammada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkani Kenya.
Taageeradii baan halkii ka sii wadnaa. Waxaan doonaynaa Jubbaland oo dhisantay, oo cadaalad ku dhisan, oo loo siman yahay, oon qofna maaragtay suxulka aan lagu riixin, qofna uuna sadbursi samaynin, oo horumarsan, oo dhaqaalaheeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeedu kulli wada horumarsan yahay ayaan rabnaa. Kelmadda ugu dambaysana waxa weeye nimankaa hadda lasoo magacaabay ee baarlamaanka laga dhigay inaan la dardaaranno oo ah inay horta waxaa la yidhi nin xil qaada eed qaad. Mas-uuliyad baad qaadeen. Mas-uuliyadda shakhsiga ah ama danta shakhsiga iyo danta qabiilka waxaa ka weyn dalka, danta dadkaa ka weyn, waxaa ka weyn danta maxaanku yidhaahdaa islaamkaa ka weyn, waxaa ka weyn dadka ummadda dantoodaa ka weyn. Marka inaad dantiinna inaad ka hormarisaan danta ummadda.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Raqaaye, telefishinka Somali Channel, magaalada Nairobi.
Xaflad sagootin ah ayaa waxaa loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdixakiin Cumar Jimcaale ayaa Minneapolis faahfaahinta warkaasi nooga soo gudbiyey.
Xaflad casho sharaf ahayd oo lagu sii sagootinayay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, haatana ah guddoomiyaha madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka weyn ee Safaari ee magaalada Minneapolis ee gobolka kani Minnesota. Xafladdaasi waxaa soo abaabulay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota iyo nawaaxiyadiisaba. Xafladda ayaa waxa ay u dhacday si aad iyo aada u heer sarraysa, waxaana ka mid ahaa qaybihii xafladda haddaan idiin soo gudbiyo.
Oo haddii ummadii ay rabto inay horumar ay gaarto, ay wax ay dhisato, ama dowlad ha ahaato ama wax kale ha ahaatee, waxa weeye diinka Islaamka uu si fiican u faahfaahiyey ummaddaas iyada waxa ay isaga midka yihiin iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin. Bini aadanku bini aadan ahaan waxa ay isku maandhaafsiisan yihiin oo isku kala duwan yihiin iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin waxaa yar mar kasta waxa ay isku khilaafsan yihiin, waxay macnaha isla ogol yihiin iyo waxa ay isku diidan yihiin. Mar kasta waxaa badan waxa isla ogol yihiin. Danaha guudba dadka bini aadanka waa ay ka dhaxeeyaan.
Prime Ministerkeennii hore Cabdiweli wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee noo yimid, ee yimid Minneapolis yimid. Si fiican ii dhegaysta, dad aanan ogeyn baa jire. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee laba masjid ee ku taalla magaaladan kusoo dugtay buu ahaa. Wuxuu tegey Abubakar Masjid, wuxuu kala tegey muxuu ahaa masjidka Karamela. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee koofiyad ka iibsada suuqa Soomaaliyeed. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga labada suuq ee Soomaaliya. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee taga madxafka ama Somali Museum taga buu ahaa.
Cabdi Weli Sheekh Axmedow daacadayo cilmiga Adaa maskaxda hala lagu beeray malabkiyow, xisbigii madnimo madaxdii hogaamiyow, musharaxiyahan jeclahaynoo qalbiga mirtow, marquura u istaagan wiilkeena sharafta badan.
Cabdulqaadir guutaduu watiyo geyshkala kacay, ma gablamine dhagax tuura waa gaday naftiisiiye, gabadhii xawataa kana fallaar lagu gawaagiye, Talyaanigii gumaysiga ahaa waa gagabiyeene, waxaan sii gannaannu adduun gelin beher joogno, 60kii markaan gaaray iyo wixii la goobayey, sow calankan guudkeenna suran guulanama seene.
Samada iyo araadka laga yeelayoo saqiiran, saxiib iyo ehelba ubaxyaanu ku sinaa, sareediyo kuhulku noolow subax walbaba.
Intii ay xafladdaasi socotay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey oo qayb ka naqday abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka mid a abwaanada Soomaaliyeed. Maruu hadlayeyna waxauu yidhi:
Dalku wuxuu rabaa geesi daacadoo dembi aan ka gelin, Ilaahay dartii u dadaalayo, danyar iyo maskiin, dumar iyo carruur isku dumahaya, ulya diir ka dhiga, hala doorta kaa.
Halka kuwo badanaa jira, laakiin halka midoo aniga aan xusi karo waxay tahay inuu ahaa, inta aan xasuusto, mas-uulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ama ugu dambeeyeyba ee booqda xeryaha qaxootiga Dhadhaab. 500,000 oo Soomaali ah oo 20 sano ka badan xabsi kor ka furan ku jiray, qofkii ugu horreeyey ee mas-uula ee u tegey waxay ii caddaynaysaa inuu yahay qof ka danqanaya dhibaatada ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamijka waxaa idiin sheegay caawa inaan soo dhoweeyey Prime Minister 100% inaan taageersanahay asxaabta iyo dadka aan ku tuhmayno inay wax tari karaanna already aan kala sheekaysana, ayagana ay soo dhoweeyaan.
Maxaan doonaynaa? Maxaan diidaynaa? Yaan doonaynaa? Yaan diidaynaa? Waxaan doonaynaa midnimo, waxaan doonaynaa dowladnimo, waxaan doonaynaa cadaalad, waxaan doonaynaa sinaan, waxaan doonaynaa sharciya kala dambeyn, waxaan doonaynaa xuquuqda aadanaha oo dalkanaga lagu ixtiraamo, waxaan doonaynaa horumar dhaqaale iyo bulsho sida adduunka kale oo dhan. Intaas waxay ku qoran tahay madasha bayaankeeday ku qoran tahay.
Guntii iyo gebagabadii waxaa meesha si weyn uga ciyaarayay abwaanka ama fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee qaaliga ah ee la yaqaano Axmed Cali Cigaal iyo weliba Iskalaaji, iyadoo ay la jirtay Zahra Cumar Dhuule oo ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Munaasabadaasi waxay ku dhammaatay si aad iyo aad u heer sarraysa. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.
In ka badan 800 oo qofood oo Soomaali ah ayaa waxay soo gaareen magaalada Boosaaso. Waxay kasoo carareen dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Dekeda Boosaaso ayayna kasoo degeen. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa mar kale Boosaaso faahfaahinta warkaasi oo dhan nooga soo diray.
Dadkan Soomaaliyeed ee doonidan la socday waxay ahaayeen Soomaali horey qaxooti ahaan ugu noolayd dalka Yemen, kuwaasoo ka soo cararay xaaladda dagaal ee dalkaasi ka jira. Dadkani oo isugu jiray dumar, carruur iyo rag ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay safarkii ay soo galeen ee dhinaca badda iyo dareenka argagaxa leh ee ay ka soo qaadeen dagaalada dalkaasi Yemen. Soo dhoweynta dadkani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, sida wasaaradda dowladdu horey ugu xilsaartay, mas-uuliyiinta degmada Boosaaso, saraakiisha laamaha ammaanka ee dekedda iyo dadweyne kale oo qaarkood eheladooda ay ku jireen dadka maanta yimid. Qaar ka mid a dadkan Soomaaliyeed ee soo noqday ayaa xaaladooda aan wax ka weydiinay iyagoo ku sugan gudaha dekedda markii ay doonta ka soo degeen.
Yaman aan kala kulanay, alxamdu Ilaahay waa naga soo bixiyey. Horta carruurtana intaa naga tegay waa u soo shaqaysanayay, ma fahantay? Alxamdu alshukrulah, Ilaahayna waddankeen nabad wuu noogu keenay. Yamanna dhibaatadeeda iyo dagaalkeeda waa ka soo cararnay.
Anagoo Maxamed Xasan Cali Sow oo dalka Yemen aan ka soo qaxnay oo dagaalka aad.
Marka waxaa Soomaaliya ka weynaaday, kusoo tacliim bartay, Waa ka weynaaday Soomaaliya, tacliin jaamicaan ku galay, wasaaradda zaraaca uga soo baxay, Yemana u baxay. Yeman xagga waxaa igeeya aabbahay, kastoo beer iyo waxaasaan ku leenahay. Hadda waxaan aaday markii Yeman joogo, dhagaxa liigu soo saaray, Nairobi aaday. Haddaa imid, haddaa Yeman usoo naqday imid, haddaa imaaday ciyaalkii anaka rabshaan ku dhex dhacnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waxaa waaye Zahre Axmed Buule. Waxaa ka imaanay Yemen. Yemenna dagaalka diyaaradooyinka guriyaasha ku dhufanaysaa, masaajidka jimco kasteeta masjidaa la damirina. Jimco horeeta saddex masjidaa dhulka lala dhigay, dadka dhanna waa ku baaba'een, basaatiinna si xunaa loo baabi'iyey.
Ani waxaan ka imaaday dalka Yemen, Sanco caasimadda. Maxaa la dhahay, dagaalaa ka jira, wax walbaa ka jira. Yacni ani waxaa la dhahaa ama laqashaa la dhahaa. Waxaan wataa labadan cunug. Maxaa la dhahay, xaafadihii ay soo galayeen, kaharabad male, ee koronto male.
Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Qoob Deero, oo ka warbixiyey tirada guud ee Puntland haatan soo gaartay iyo dadaalka dowlad ahaan iyo hay-aduhu ay ugu jiraan, walow uu xusay in dowladda Puntland aysan ku filnayn taakulaynta iyo in gacan la siiyo qaxootigan soo qolqolaya ee Puntland imanaya.
Maanta waxaa maayarka degmada Qandala isagoo noo soo sheegay inay doonyo mar dhow la soo hadleen oo xaaladooda iyagoo ay u diyaar garoobayeen. Awal horey waxaa u joogay Puntland soo gaaray 1270 qof baa soo gaaray. Dadkaas dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo hay-adaha hadda halkan ku sugan sanduuqa u sheegay way ka tan badan yihiin inay baahida nololeed ay u baahan yihiin inay xalliyaan, mid cunto, mid hoy, mid biyood, mid dhar, mid nooc kasta oo nolosha bini'aadamka ay u baahan tahay oo asaas u ah nolosha ma qaadi karta Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celcelinaya. Dadkaasu saad arkayseen inta jeer hadda ambalaasyadu ay qaadeen waa arkayseen, welina way gurayaan. Dad fara badan oo xanuunsan oo tabcaan oo waayeel oo carruur leh baa ku jira.
Tirada maanta timid ee 700 oo qof ka badani waxay ku biirayaan dad kale oo horey Yeman uga soo cararay, kuwaasoo qaarkood Puntland gudaha u galay iyo qaar kale oo gobollada dalka u gudbay. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaa ka warbixiyey, waxay ka warbixiyeen ujeedada sodcaalkooda. Waryahayaga Cali Xajar ayaa Saylac warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Wasiirka ciyaaraha, dhallinyarada iyo dalxiiska Somaliland Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdigan wasiirada ah oo maalmahanba ku sugnaa deegaamada gobolka Salal ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, waxa uuna yidhi:
Maanta halka waxaan la jooga wasiirkii ciyaaraha iyo isboortiga iyo wasiir ku-xigeenkii cadaaladda. Waxaa u socdaan howlaha diiwaangelinta oo dadka ay wacyigelinayaan. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Diiwaangelintu waa qaali. Dadka gobolka degana run ahaantii waa dad fahansan muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu, waa dad garanaya muhiimadda uu leeyahay kaarku, maadaama ay jaar leeyihiin waddan dadkiisu ay sharci leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland Nuur Cismaan Guuleed oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka warbixiyey ujeedada socdaalka ay ku marayaan gobolka Salal iyo dhibaatooyinka ay ku soo arkeen muddadii ay kormeerka ku marayeen magaalooyinka gobolka Salal.
Annaga oo wafdi ah ayaa soo baxay. Anigu labaan u qaybsanayn, wasiirka oo dhinaca xeebaha soo maray iyo anoo xagga buurleyda soo maray. Waxaanan arrinka ujeeddadaan u soconay waxay ahayd in aan dadka ka wacyigelinno amba u sheegno diiwaangelintu qiimaha ay leedahay, faa'iidooyinka ku jira iyo dee qodob dhan oo qarannimada sheegaya dee inay tahay ID kaarkaagii, wadaniyadaadii. Arrimahaas ayaan dadka ka wacyigelinaynay.
Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka ciyaaraha, dhalinta iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna ka waramay socdaalkooga ay ku marayeen gobolka Salal.
Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa dadkii deegaankan ka soo jeednay inaan u soo sheegno diiwaangelinta oo si xun wax loogu sheegay, inaan ka dhaadhicino in diiwaangelintu faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay inaan ka dhaadhicino dadkaasaan. Waxaan uga soo bilaabay Ceel Sheekh, Fugaco, ilaa maxaa soo maray Lughaya, Cabdigeedi, Maxaan ku rahdaa, Ceelgaal, Jiri, intaasoo dhan waa soo maray.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo wax ka weydiiyey wasiirka bal waxaa ka jira iscasilaad la sheegay inuu wasiirku ku dhawaaqi doono maadaama oo ay u soo baxday dhaxalka kursiga golaha baarlamaanka ayaa uu ku jawaabay. Waxaa lagu maqalaa inaad baarlamaanka galayso oo xilkii wasiirnimo iska casilayso, maxaa arrinkaa ka warqabtaa?
Arrinkaasi meel aan ku sheegay iyo meel aan cid aan u sheegayna ma jiro. Weli aniga igu jiraa wixii aan yeeli lahaa. Iminkana wasiir baan ahay, madaxweynuhu magacaabay, wasaaraddan xilkeeda iyo maamulkeega loo dhiibay. Ilaa iyo haddana wax iga soo baxay ma jiro.
Laakiin
Waxaan maqlayaa doodo ka laga doodayay iyo dad ka hadlaya iyo dad xodxodanaya oo doonaya inay kursigan helaan oo iyagu alaaba fuulaanna waan maqlayaa.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa bilowday dayactirka buundo muhiim ah oo isku xiri doonta Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee oo horay u go'nayd. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Hay-adda waddooyinka Puntland ayaa daahfurtay dayactirka buundada Labawanley oo dibudhis ay ku samaysay kadib markii buundadaasi ay hore u burburtay ayna burburiyeen roobabkii ka da'ay deegaanada Puntland. Furitaanka dhammaystirka mashruuca buundada Labawanley waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka Bari, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland, duqa magaalada Boosaaso iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa tegay goobta buundadan lagu daahfurayay ee hawsheeda lasoo gebagabeeyey, iyagoo hadallo kala duwan ka jeediyey. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Puntland ahnasi ayaa xilka gudoomiyaha Maxamuud Cali Guray ayaa ka warbixiyey hawshan muddadii ay socotay.
Waxaa maanta aad iyo aad farxad noogu ah mashruuca kan aad aragtaan ee halkan ballaaran ee la qabtay. Shaqadiisu waxay ahayd, waxaanu bilownay 3dii bishii Disembar 2014-kii, iyadoo halkan dhaawac ay u geysteen daadadkii biyaha, tuubooyinka halkaa ku jira ee laga saarayna daxal googooyey oo ay biyuhu saareen. Wakhtigaas ayaanu waxaanu bilownay mashruuca kan maantay gebagabadiisa ay inoo gebagabeeyeen shirkadda Albaashad. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Mashruucaasi waxa uu qayb ka ahaa shaqooyin ballaaran ee hay-adda dowladda Puntland ama dowladda Puntland hay-adda waddooyinkeeda u qaabilsan ay ka waday deegaamada Puntland. Mashruucani wuxuu waxtar u yahay, waxay la tahay waa isweydiin, waa deegaanka iyo dadka iyo dalka.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Galan iyo duqa magaalada Boosaaso ayaa iyaguna hambaliyeeyey hawsha buundadan laga qabtay oo ay tilmaameen inay dhabo muhiima u tahay isku xidhka magaalada Boosaaso iyo magaalooyinka kale ee Puntland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaannu taagannahay dhammaystirkii iyo furitaankii buundadii Labawanley oo buundo muhim u ah isku xirka waddada dheer ee ka soo bilaabata Boosaaso ilaa iyo qaybaha kale ee Puntland iyo meelaha muhimka ee Puntland oo dhan marta. Waddadaasoo roobabkii iyo daadadkii faraha badnaa ee da'ay ay waxyeeleeyeen, muddana gaadiidku ay xanibnaayeen, markii dambena waddo laamiga ka baxsan laga sameeyey oo kumeel gaar ah. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan intii isu xilqaantay hawshatan.
Axmed Yaasiin Saalax ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray buundadaasi oo hadda kadib ay gaadiidku marayaan, iyadoo muddadii ay go'nayd ay gaadiidku ka degayeen waddada laamiga ah, taasi oo khatar badan ku ahayd isu socodka gaadiidka.
Runtii marxaladda ay hadda joogno waynu garan karnaa. Wakhtiyo badan baa lasoo maray, waddooyinku meelo badan bay ka dayacmeen. Waan xasuustaa wakhti waxaa lagu fekeri jiray waddadan dayacantay sidee ku hagaagsan karnaa. Maanta waad ujeedaan meeshaynu marayno, waddadan ellaha ee laga sheekeeyey buundada ah ee waxa weeye sida ellaha u samaysan ee aynu hoos ku soo aragnay, waxaa laga dhigay qaabka aynu aragno oo ah maaragtay 20 sano oo garantiid ah. Runtii waxaan u malaynayaa wakhtigii hore in bira la gelin jiray buundooyinka, wakhtigaas waynu ka gudubnay. Hadda waxaynu awood u yeelannay oo ay maaragtay arrinkaas aan aad ugu mahad celinayo kambaniga hadda hawshan waxa weeye ka qayb qaatay dhismaha buundadan, in la keenay waxa weeye barnaamijkan waxa weeye shubka ah oo mataqaanaa dhaxalgalka ah oo buundada maanta waxa weeye xarigga laga jarahayo. Insha Allah waxaa lagu xisaabtamayaa inaysan dib dambe waxa weeye dee amar Ilaahay waa meeshiisa, laakiinse sida ay u haysato garantiidka in wakhti dheer lagu cayshi doono oo lagu noolaan doono oo la dulmari doono.
Hawsha dayactirka buundada Labawanley ee dibudhiska ay ku samaysay hay-adda waddooyinka Puntland ayaa qayb ka ah mashaariic horumarneed oo waddooyinka iyo buundooyinka Puntland ay ku samaynayso hay-addaasi.
Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa bulshada waxa ay uga digtay in ay qashinka ka fogaadaan, islamarkaana laga wada shaqeeyo nadaafadda, maadaama lagu guda jiro bay yiraahdeen xilligii roobabka, biyaha roobabkuna ay fariistaan magaalooyinka, wadooyinka magaaladaasi, waxaana ka dhalan kara bay yiraahdeen cudurro halis bulshada u ah. Milyuun Cabdirasaaq Khaliif ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
Inta badan marka ay da'aan roobabka, waxaa jira biyo fadhiista wadooyinka iyo meel kasta oo godan, kuwaasi oo ay dhex maraan gaadiidka. Biyaha ayaana isbedela maadaama ay yihiin kuwo inta badan aan socon, iyadoo ay biyahaasi ka dhashaan cudurro fara badan, sida uu sheegay Dr. Carabi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka guud ee magaalada Garowe.
Run ahaantii, xiliyaasha roobka ay da'aan amaba ay hataa ay kacaan ha noqotee, dhulku markuu biyaha yimaado, biyaha arkaysaan dhammaantood waxaa weye waxay xaaqayaan wax alla wixii qashin ahaa, saxara ahaa, hadday xoolo ka timi, hadday dad ka timi iyo hadday shimbiro ka timi intaba. Dhammaantood waxay ku ururayaan baraagaha iyo meel gudan oo dhan bay ku abeerayaan. Halkaa waxaa ku ururaya waxaa waye bakteeriyadii, protozoogii iyo all wixii lamid ahaa oo ahaa wixii keenayay dhibaatada. Wakiil cudur ayaa la yidhahdaa. Kuwa iyaga ah dhibta ay keenayaan waxaa ka mid a marka inay shuban uu dilaaco. Waxaa ka mid ah inay dhashaan cudurrada kale ee biyaha sida malaariyada oo kale markay biyaha meel fadhiistaan, biyaha macaan. Hataa daasadaha caanabooraha haddii biyaha ay ku nagaadaan, kaneecada waa ku dhashaa. Biyahaas iyagaa marka oo marka hore imaanayaan waa nadiif, cirka ay ka imaanayaan, wax wasaqa ma laha, laakiin dhulka ay soo gaareen ayaa keenay wasaqdii tiilay inay ku milmaan, dabadeedna ay dadkiina dib u cabbaan. Waxaa kaloo ka dhalan kara cudurrada daacuunka ka dhalan kara, kuwa biyaha lagu qaado kale oo maarata typhoidka ku dhalan kara. Waxa ugu daran oo la qaban ugu muhiimsan waxa weeye la qaban karo in biyahaasi tubooyin la isticmaalo oo dadka tubooyinka ay isticmaalaan. Haddii kale aan ahayn, biyaha waa in la kariyaa, karin dhab ah waa in la kariyaa 20 minutes ama 20 daqiiqo ka badan ay biyo aada u karaan. Biyahaas weeye dadka marka inay cabbaan oo ay qaataan. Tan kale, biyaha meelaha fadhiisaya naftooda in la socodsiiyo si ay kaneecadii ay nagu dhalan oo la socodsiiyo oo drainage loo sameeyo ama la jeexo oo biyahaasi laga qaado ayaa loo baahanaya.
Cabduqaadir Maxamed oo ka mid ah bulshada ku dhaqan Garowe ayaa sheegay dhalinyarada inay kaalin mugle ka qaadanayaan sidii looga shaqayn lahaa nadaafadda, isagoo bulshada ugu yeeray inay gacan siiyaan dowladda hoose.
Waxaana kolley la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Nugi, waxaana tababaraha naadiga Horseed ee ciidamada qalabka sida ee tiimka ugu weyn Puntland. Runtii wax kasta oo aan kaga qayb qaadan karo aniga dhalinyaradayda ee tiimka Horseed ee ciidanka, waxaan diyaar u nahay wax walba aan kaga qayb qaadan karna inaan kaga qayb qaadano contribution ahaan, hadday noqoto xagga dhaqaale iyo xagga xoogga iyagaba hadday noqoto. Waxaan diyaar u nahay 20-ka ciyaartooy aan xukumo inaan kaga qayb qaadano xoogga iyaga iyo wixii kolley dee qarash oo aan ku bixin karno inaan kaga qayb qaadano, taasaan rajeynaynaa insha Allah. Mataqaanaa waa laga yaabaa inay keenaan cudurro haddaan wax laga qaban oo mataqaanaa aan loo tabaabushaysan deegaanka oo kale ama dowladda hoose oo kale. Waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa magaaladii ay mataqaanaa wax badan ka qabato si biyo fariisigaas oo kale inay wax ka qabato oo si aysan u noqon meeshii meel cudurro ka yimaadaan oo mataqaanaa aysan isku bedelin, biyahaas way isbedelayaan hadday muddo sii qaadato.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Cali Maxamed ayaa sheegay in xilliyada roobabka loo baahan yahay in si weyn looga shaqeeyo nadaafadda maadaama ay biyo fadhiistaan wadooyinka, isagoo sheegay qofkii nadaafad darro lagu arko in la ganaaxayo, islamarkaasina dowladda hoose ay tallaabo ka qaadayso.
Bulsho badan oo ka cabanaysana waa jidhaa ha jidhee. Waxa weeye dadka laga cabanayo waa dadka aan nadaafadda ilaalin oo aan nadaafadda waxba la ahayn haddii ay khaldanto.
Idinka cabashooyinka waa idin soo gaareen soo maaha? Maxaa ka qabateen marka?
Annaga cabashooyin badan baa noo yimaada, laakiin cabashooyinkaa noo yimaada in badan waxbaan ka qabanaa.
Inta kale maxaa wax uga qaban weydeen marka?
Waxaa jira haddii mar baan gaadiidku uusan wada diyaar ahayn, marar waxaa jira shaqaalaha ay shaqada markaa ka baxaan oo aysan mar labaad soo noqon karin, laakiin si fiican ayaa shaqadaas nadaafaddu ay dowladda hoose Garowe isaga xisaabaa. Xilli roobaadkii baa lagu guda jiraa. Bulshada waxaa uga digayaa inay nadaafadda si wada jir aan u wada ilaalino. Dowladda hoose waajibka saaran waxa waye qofkii nadaafad darro lagu arko ama gurigiisa hortiisa biyo wasakha ku quba ama hortiisa dhiga qashinka in la ganaaxo oo waaxda fayadhowrku ay ganaaxaan.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Munaasabad looga hadlayey taageeridda ololaha looga soo horjeedo qaadka oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Soomaaliya ee UNISO ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dabcan magaalada Muqdishona waxaa ayaamahan ku marayey booqasho dalkoo dhanna ku marayey Abukar Cawaale Qaadiid. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya UNISO, oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo ardayda jaamacadda iyo weliba guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid, ayaa waxaa looga hadlay saameynta qaadka iyo sida looga hortagi karo. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay talooyin muhiim ah oo ifinayay dariiqa loo mari karo joojinta qaadka. Guddoomiyaha Midowda Ardayda Jaamacadda Soomaaliya Cabdikariin Cabdulaahi Xuseen oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa qaadka.
Waxaan rabnaa marka ka jaamaca Soomaali ahaan annagu waxaan ballan qaadaynaa biidnillahi alkariim duulaankan looga soo horjeedo qaadka inaan ka dhigno intii karaankeenna inaan geed dheer iyo geed gaaban ku fuulino sidii aan uga joojin lahayn guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhammaanteenna waxaan rabnaa Abuukar Cawaale Qaadiid inaan magacaas la wada baxna kulligeen, nin kasta mas-uuliyadda ka saaran. Meeshii jaad aan ku aragna dagaalaa noo ballana, meeshii jaad aan ku aragna dagaalaa noo ballana. Waxaan soo jeedinaynaa shirkadaha shaqooyinka baxsho, hay-adaha dowladda, meel kastoo shaqa bixiso inay tiraahdo qofka shuruudaha lagu xirayo intaan aqoontiisa iyo waxaas la fiirin, kow in la yidhahdo horta jaad ma cuntaa mise ma cuntid. Hadduu jaad cuno in la yidhahdo shaqadan xaq uma lihid, qofaan jaad cunina.
Sidoo kale kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa isku raacay in qaadka uu caqabad ku yahay bulshada iyo horumarkeeda, waxayna soo wada jeediyeen in si wada jir ah looga soo wada horjeesto.
Dhibaatada koowaad oo waddankeena ku leeyahay dhaqaale burburka qoyska haddaa u nimaano, sidoo kaleeto mushkilad ma la leedahay furiinka Soomaaliya ka jira waqtiyadan dambe iyo qaad cunistu? Haa ama maya? Waa la leedahay dabcan. Ubadkii oo aan helin waxbarasho ku filan, waxaa kaaga filan dhibaatada qaadka. Aabba Soomaaliya wuxuu bixinayaa lacag ka bixinaa, aabba Soomaali, aabba Kenyaati oo tegaysaa wuxuu wax ku barayaa carruurtiisii. Dhibaatada jaadku leeyahay waaye. Anigu runtii Abuukar Cawaale aad ugu faraxsanahay inaan arko, waa role model. Halkan meesha isbeddelku ka yimaado waaye, waa xidig soo socda, waayo aragnimuu leeyahay. Haddii hore uu cuni jiray oo joojiyey, hadday micno fiican samaynaya.
Marka waxaan leenahay dadka cuna ama dadka ka ganacsada, Ilaahay ha idinku barakeeyo meel ka khayr badan. Waxaan leenahay waa meel aada u xun. Waxaa la soo sheegay haddii dhala khamri aada cabto oo weligaa khamri aadan cabbin, markaas saas u cabto, dee anigu ma tijaabinina, jaadna weligay ma cunine. Waxaa la sheegay line jack haddaad cunto khamrigo dhan oo baaba'aya, idan misaali caadi kusoo laabanaysa. Waxaad dareemi kartaa markaas inuu ka xoog badan yahay darooga ahaan, inuu ka xoog badan yahay.
Ugu dambeyntii Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa ka sheekeeyey ololaha iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in lagu taageero hirgelintiisa.
Jaamacaddu tallaabooyin yaryar oo ay samayn kartaa jira. Waxaa ka mid ah give back bay jaamacaddu leedahay dabcan, oo ay bulshada maalin ama dariiqyada xaaqa ama barnaamijyo badan oo awareness ku darsada, inaad qaad awareness ku darsataan insha Allah. Flyers yaryar gaagaaban af Soomaali ku qoran, ma og tahay walaala qaadku inuu leeyahay intaas iyo intaas in laga qaado, mouth cancer, afka kansar kaaga dhaco, beerka ku xanuuno, kelyaha baaba'a, d d d d d d shan lix sawir yaroo fiican leh. Ardadaas soo baxda, ragga qaadka cuna anaa ka mid ahaan jiray, intimidation bay dareemaan markuu soo istaago qof shining ah oo professional ah, oo weliba warqad intuu siiyo dhaho inuu anigu waxba kaama rabo, I am not anigu here inaan kuu sheego how to live your life, saa u noolow ku oran maayo, laakiin walaalkaa baan ahay, waxaan ku siinayaa un intaas oo dhacdo oo dhab ah oo qaadka laga helo. Choicekan adaa iskale haddaad iska daynaysid iyo haddii kale, laakiin hal ogow, one factor ogow, taariikhda lama sheegin, lamana arag, lamana maqal qof qaad iska daayay oo ka shaqeeya.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa saakay u dareeray sidii ay u oogi lahaayeen salaado roobdoon ah. Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa Burco faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay.
عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Iyadoo salaadii Jimca uu madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay in guud ahaanba laga ogo salaada roobdoonta gobolada dalkani Somaliland oo ku beegnayd maanta ka hor intii aan loo dareerin maalintii loo ballansanaa in la ogo salaada roobdoonta, ayaa habeenimadii xalay waxaa raxmaadka Eebe oo lagu diirsaday ka da'ay guud ahaanba gobolkani Togdheer iyo nawaaxigiisa. Salaadani roobdoonta oo isla xalay isu bedeshay mahadnaq Ilaahay loogu mahadnaqayo raxmaadkiisa lagu diirsaday ee uu habeenkii xalay ku shubay gobolkani Togdheer. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo saaka bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Togdheer kala qayb galay salaadii mahadnaqa, kuwaasoo dadweynahan isugu soo baxay garoonka caalamiga ee Alamsa Stadium ee magaaladani Burco, ayaa Ilaahay waxa ay ka baryeen mas-uuliyiinta iyo bulshadii halkaasi isugu timi inuu naxariistiisa iyo raxmaadkiisa u siyaadiyo, ummadiisana uu dhammaanba gaadhsiiyo.
Dadweynaha reer Burco ee ka soo qayb galay salaatu shukrigan loo tukanayo roobkii da'ay aynu ku shukri naqayno, Ilaahayna ku baryayno in Ilaahay inoo siyaadiyo roobka, ayadoo maanta loo ballansanaa inaynu roobdoon Ilaahay ka barino. Xalay markii roobku helay qaybo ka mida gobolka Togdheer ee ay soo roobku ku dhacay, waxaa waajib noqotay markaana inaynu salaatu shukri tukanno. Waxaa iminka dadweynaha ka joogaa ay diyaar u yihiin salaatu shukrigii la tukanayey. Waxaan leenahay Ilaahay aan ugu mahadnaqno roobkaa da'ay, Ilaahay aan barino siduu roob caama oo gobolka wada gaadha oo dalka wada gaadha Ilaahay inoo shubo, aynu taana barino. Waxa kaloo aan ka codsanayaa dhammaan dadweynaha gobolka raxmaadkaa da'ay inaynu ku shukri noqonayna wax kale u bedelin.
Dhammaan ummaddan halkan iskugu timid ee salaata shukriga tukanaysa u soo bannaan baxday, intii roobka heshana inaan shukri noqdo, intaan roobka helino aynu u duceyno meel kastay kala joogaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu mid khayr qaba Ilaahay u shubo, aan daad lahayn, oon dabeelo lahayn, aan duufaan lahayn baan Ilaahay weydiisanaynaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa shaqaalaha xaruntaasi ka heleen dhibaato ka hadleen dhibaato haysata oo shaqada caafimaadka ragaadisay. Cabdikariin Olol ayaa nooga soo warramay.
Tani aan socdaal aan ku tagnay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxaa halkaasi Somali Channel uu u kuurgalay xaaladda caafimaadka deegaankaasi, iyadoo Somali Channel ay u xog warrameen shaqaalaha caafimaadka degmada Tukaraq oo sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan dhanka shaqada halkaasi oo ay laayihiin cid ka caawisa waxyaabo fara badan oo shaqaalihaasi ay tiriyeen. Waxay sheegeen in gargaarka caafimaad ay geysan karaan ay aada u yar tahay, xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee Tukaraqna ay shaqayso maalintii oo keliya. Waxayna ka codsadeen qurba joogta iyo dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta in laga caawiyo sidii xaruntoodaasi kor loogu qaadi lahaa, dadka deegaankana ay wax weyn uga tari lahayd. Ma haysana, ayay yidhaahdeen, goobo aan kaga umulino haweenka, sidoo kale ma laha goobo loogu shubo biyaha, iyadoo baraagta halkaasi ku taallay ay jaban tahay. Dhibaatooyin fara badan ayay ka sheekeeyeen shaqaalahaasi, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Waxay noqonaysaa qofkii maanta oo dhan magaalada kii gaadhi leh inaad kusoo wareegtid oo tidhaahdid qof baa buka ee kaale shidaalkan kugu shubanaa ama lacag baan ku siinanaa, kaale noo qaad. Waxay kugu qaadanaysaa waqti. Miyiga waa isku rogo magaalada usoo qaada dhagxaanta. Uu ninkii gabadha ku xanuunsanaysay maanta oo dhan baryay, saakoo dhan. Ninkii buu ku yidhi wariqaadoo gabadha iigu geeyo, waan u tagnay mar dhaweytaan ka soo noqon. Marka dhibaatada u weyn hadda haddaad gaadhi haysatid, dee gaadhigaaga shidaalka waad ku shubanaysaa ee qofkii dhibaataysan hadda qofka la yidhaahdo wuu dhiig baxayaa maanta, inta gaadhiga la raadinayo, inta lagu sii socdo, intaasoo dhan baaba dhibtii dhacasaa, waqtiga wuu ka dhacayaa. Hooyada waxaa laga yaabaa haddii aa markiiba u tagtid dee inaa wax manage garayn kartid, laakiin sida intaa ka maqan tahay baaba dhibaatada u weyne ay jirtaa. MCH kina dee waa aragtaan, hadda biyo ma laha oo delivery lagumaba samayn karo. Meelaan dee biyo lahayn waxba kuma dhelin kartid. Ma laha qol delivery, ma laha light. Waxaanu shaqaynaa waa maalintuu uun, habeen waxba kama qaban kartid. Hal qof haddii dhaawac soo gaadho waxay noqonaysaa inaad toosha soo qaadatid, meesha furaheeda la raadiyo, la furo, meeshii la yimaado, waqti bay qaadanaysaa. Haddii laakiinse light leedahay dee meesha way iska furaan lahayd. Meesha hadday iska furan tahayna dee qofkii markaas shaqadii markiiba horaa ka qabanaysaa. Marka dhibaato aad u weyn baan na haysataa haddaanu nahay shaqaalaha meesha. Dee qofkii hadda anu qualified midwife baan nahay, qualified nursing baa jooga.
Gabadha tan waa auxiliary. Shaqaale fara badan baa meesha jooga. Dee maxaa ku shaqaysaa haddii qalab dhammaystiran baanan haysan, waxaanan haysan korontaanan haysan, waxaanan haysan biyihii, waxaanan haysan qolol nagu filan? Meesha daarad ma laha. Hooyo miyaa kaa yeelashan inta halkaa kugu dhasho? Xitaa suuliga intaas dhib bay ku tahay, moogta ila waa meeshu waa laami, waa shaarace.
Halkaasay taagan tahay. Midda kale, tuuladan la magaaladan la yidhaha Tukaraq ilaa Boocame, ilaa Fallaydhiyaale iyo Godqabowga laamiga, ilaa Caroole inta ka sokaysa, ilaa Gambadhe inta ka sokaysa, ilaa Hawd inta ka sokaysa, in allaale intaasoo dhan iyadaa la soo aada. Waa magaalo intaasoo dhan xidhiidhisa, baahideeduna way taagan tahay. Had iyo goor baahi dheeraada bay leedahay. Marka waxaanu codsanaynaa dee baahida in wax wixii laga qaban karona kala qabto. Annaguna diyaar baanu inaanu weliba wax qabsano.
Baa ka soo baxda iyadoo jawaana lagu gurayo tasarifka kan kalena bacay lagu buuxinayo ayaa dawaali loo qaadaa. Halkan dhaqaalaheedu halkan kuma xidhnaa, wuxuu ku xidhantay Puntland.
Puntland baa lagu shubaa koobtahay kama soo leexdo.
Puntlandna dawaali baa loo dhaafiyaa, hadhowna wax qorsho ah laguma soo celiyo. Sidaana waxaa keenay maamul darrada iyo dowlad la'aanta dowladda dhexe ee meesha ka maqan baa keentay. Ma fahantay? Wax badan baa la garan layaa, wax badan baa la qaban lahaa, wax badan baa kala socon lahaa. Afwaakana reexamarka waxay ku mahmaan, afwaakana may lagu aameen. Ma garatay walaalo? Dhaqaaluhu meesha uu ka soo baxa, laakiin dawaali buu u dhaafaa.
Naga qaataa aanu ku qaadno gobolka Sool ama Garoowe 300 buu naga qaataa.
$300.
$300 buu naga qaataa. Jidka intuu sii socdaa laga yaabaa qofkii ama ilmihii inuu ku baktiyo ama qofkiiba dhinto. Dhibta caynkaasaanu qabnaa. Baabuur baanu u baahannahay. Waxaanu u baahannahay oo kale meel bukaan jiifka la jiifiyo, guri weyna. Waxaanu u baahannahay qof farsamo yaqaan. Anigoo ku hadlaya odaygii magaalada Tuqi, magaalada Tukaraqeed, anoo ka hadlaya Cabdi Warsame Maxamuud Malabqoos, anoo ku magac dheer, waxaanu u baahannahay in guri naloo dhiso, gaari in naloo soo qabto.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Ardayda iyagu ka baxaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bandar Qaasim ee Boosaaso ayaa xaflad sagootin ah waxaa loogu qabtay xarunta dugsigaasi. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla mar kale.
Xafladdan ayaa waxay ahayd xaflad lagu sagootinayo ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe ee iskuulkaasi una gudbaysa waxbarashada dugsiga sare. Inta badan xubnihii ka soo qayb galay dhammaantood waxay dardaaran u jeediyeen ardayda. Si gaara waxaa xafladdan ay ardayda ku soo bandhigeen waxbarashadoodii, halka waalidkii joogeen ay ka mahadceliyeen macallimiinta dadaalkay ku bixiyeen dhallankooda.
Adaa waaxidoo jiraye, adigaan walaaliyo toliyo wehelu baahnayne, waxaa tahay wakiilkan baryada lala wadaagayn. Adigaan wax lagu soo warsaday waayay oranayne, markay talaafu waysaaqanto wayda naga gaarto, waqti gaaban adiga wuu shuba weelgacaanahay.
Bandarqaasimow iskuul baaxadlo dadku baafiyo loo bogaadahay. Iskuullada Puntland birimadoodiyo waa lagu bogee.
Bilad sharaf guddoon.
Iskuulkii jahliga naga bixiyayo jiilkii kacabow jitoos.
Bilad sharaf guddoon.
Maadbaan sidaa miiraaranoo maamuusanoo maamulaha.
Haddaa gabayga maansada haddaan cirifka bandhayo, xafladaan camiranu aqoon lagu ciisanayo, camahaan dadkii wada fadhiyo culimaadi joogto, mas'uuliyiintii lagu wada cusmay cidinaasodaa. Walidkaan carruurtay dhaleen cilmiga kula daadalaya, walidkaan carruurtay dhaleen cilmiga kula daadalay. Saxaafadda codkaa tabinaysa oo camalkaa duwaysa, macallimiinta cilmiyadana baray cadilna wadaa.
Xafladda iskuulka Bandar Qaasim uu qabtay ardayda fasalka sideedaad oo ay joogeen marti sharaf kala duwan, sida maamulada iskuulka Bandar Qaasim qaybihiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare, qaar ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala Boosaaso oo iyana gacan ka geystay qabsoomidda xafladdan. Dhammaantood waxay ka soo jeediyeen hadallo kala duwan. Cali Cabdow Saalax, maamulaha guud ee Bandar Qaasim, Cabdiqani Cartan Geelle, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Bandar Qaasim, iyo maamulaha dugsiga sare Maxamed Cabdulaahi Cali ayaa dhammaantood halkaas ka soo jeediyey kelmado dhexalgala oo la xiriira taariikhda iskuulka, ardayda baxaysa.
112 arday ayaa hadda horteenna fadhida oo ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Bandarqaasim. Halkaa waxaad ka garan kardhaan bulshada, yacni iskuulku Yacni shawdka uu jaray muddada uu dhisnaa, waana dafcaddii shanaad ee iskuulka ka qalin jebisa. Waxaan dareemaynaa inuu iskuulku ku socdo shawd aan caadi ahayn, horumarna uu jaray.
Inuu qorshaha ugu jiro sanadka soo socda, hadduu Ilaahay idinka ka dhigo, in lagu daro class computer wax la yidhaahdo, oo lagu daro inay ardayda fasalka toddobaad iyo sideedaad iyo dugsiga sareba ay qaataan class computer oo xiisad ka mida oo computerka waxna ku qoraan, isticmaalina karaan si wanaagsan.
Dugsiga sare sidaa ogtihiinba idinkama fogo, wuxuu ku yaalaa iskuulka dhexa meesha ku dhigataan meel wax yar u jirta. Sidaa darteed waxaa ugu imaan doontaa insha Allahu tacaala macallimiin quality leh, nidaam wanaagsan iyo iskuulka dabaqa oo arkaysaan oo insha Allahu tacaala aad iyo aad u qurux badan baa kal dambe u imaan doontaan. Waana idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan idinka idiin rajaynaynaa inaad imtixaanka centralizeka aad noqotaan ardada ugu sarreysa iskuullada, yacni eeda ugu sarreysa inaad keentaan.
Geesta kalena qaar ka mid a ardayda iyo macallimiinta wax ka dhigay iskuulka ayaa iyana dhankooda ka hadlay farxadda ay maanta dareemayaan ee la xiriirta inay ka gudbayaan waxbarashada dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Mid ka mid a macallimiinta ayaa isna geestiisa ka hadlay.
Waxaan kaloo rabaa inaan qiro oo caddeeyo in ardayda dugsiga Bandar Qaasim ay yihiin arday akhyaara oo intii aanu la joognay runtii aanu aad iyo aad ugu qanacsannahay akhlaaqdooda iyo qaabkooda iyo nidaamkooda inaanu ku qanacsannahay.
Dhinaca kale shirkadaha waxaa u hadlay shirkadda Ilatango oo gacan ka geysatay qabsoomidda xafladdan.
Ilatango waxay idin leedahay hambalyo, hambalyo. Ilatango waxay idin leedahay hore u dhaqaaqa. Ilatango waxay idin leedahay hadaalina. Ilatango waxay idin leedahay waxbarta. Ilatango waxay leedahay waxa macallimiintiinnu sheegayso idinkaa ka dhawayn kara, yaan laydinka waayin. Waxa macallimiintiinnu idinku sheegayso ee ammaana, ee kartiya, ee asluuba, ee akhlaaqa, ee aqoona, yaan laydinka waayin.
Xafladdan ayaa qayb ka ahayd dadaalka maamulka iskuulka Bandar Qaasim uu ku dhiirigelinaya ardaydiisa wax ka barata, tallaabadaas oo uga gon leeyahay in ardaydu ay waxbarashada kusii nagaadaan. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
War wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa intaas ku eg. Tan iyo intaanu xilligan xilligiisa warkan oo kale aan ku kulmi doono, aniga iyo bahda telefishinka Somali Channel waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.